Waa madal ballaadhan oo lagu sabootinayay isuduwii hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, waxaana soo qabanqaabiyey mas-uuliyiinta iyo shaqaalaweynaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Waxaana madashani lagu maamuusayay isuduwii hore kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano, maamulayaasha dugsiyada ku yaala magaalada Burco, mas-uuliyiin iyo sidoo kale martisharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolkaasi, kuwaasoo dhammaantoodba ka makhraati kacay muddadii uu hayay isuduwuhu xilka shaqada wanaagsan ee uu qabtay.
Hadafka loo qabtay xafladdan iyo ujeeddada aanu ka leenahay haddaanu bahda waxbarashada waxa weeyaan guddoomiyaheenii hore Maxamuud Xasan Caynaashe oo aa wada garanaysaan oo la bedelay loona bedelay gobolka Saaxil ayaa waxaan ugu talagalnay inaanu sagootino. Saa ogtiin, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka iminka inaga tegayaa dee waa waxaad garanaysaan gobolkan intii uu joogay, ama maamul ha ahaado dhaqaale ama guddoomiyaha waxbarasho, wuxuu ahaa xubnihii ugu waaweynaa ama raggii ku suntanaa waxqabadka gobolka Togdheer ee waxbarashada gobolka.
Wuxuu isku waday dadkoo dhan, qof walba wuxuu garanayey wuxuu mudan yahay, wejigiisa ayuu dheehanayay. Taasina waa mid aanu runtii aanu isleenahay waa waxaa ku xasuusan doontaan.
In aynu ognahay sanadadii u dambaysay ee uu guddoomiyahanu joogay koodhkii imtixaanaadka ilaa laga dheehdo rikoodhkii ugu dambeeyey ee evaluationkii waxbarashada, taas ayaa muujinaysa waxqabadkii wasaaradda waxbarashada ee uu nagu hogaaminayey labadii sane u dambeeyey guddoomiyaha.
Xildhibaan Rashiida Faarax Cali, Xildhibaan Siciid Axmed Raage oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey isuduwii hore wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Berigii hore waanu caban jirnay qolyaha iyaga privatekii, waxaan odhan jirnay war xagga publicga laysu barbariyaa. Ninkaa waxaan qirayaa inuu isku tolay labadii maaragtaa qaybood ee barashada si wanaagsan inuu isku tolay, si wanaagsan inuu isugu kaxeeyey. Dee waxaanu ku raacinaynaa ducaanu ku raacinayna.
Annagoo kaa raalliya oo kugu faraxsan ayaanu ku sagootiyaynaa.
Meel fiican, meeshii ugu sarraysay bay maraysaa, waynu ognahay, laakiin aan la sii wado oo taa uu wadeen baan doonaynaa.
Inay guul inoo noqoto qof mudakara in laga qaato runtii oo uu gobol kala tago oo mudakarnimadiisa ina lala arkaa, taasina waa han gobolka uu leeyahay.
Maxamuud muddo badan buu ku jiray waxbarashada, way muuqatay kartidiisii, daacadnimadiisii iyo howlkarkiisii. Maantana waxaanu leenahay Ilaahay kuu fududeeyo xilkaa kale lagu higmaday.
Qiraya inuu yahay mas-uul qiimo badan oo firfircoon oo hankiisu yahay gobolka Togdheer ama uu ahaa siduu u horumari lahaa, ula tartami lahaa gobollada kale dhan kastaba ay ahaato arrimaha bulshada. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa haddii isagoo kale aynu wada noqon lahayn, maanta halka aan taagannahay wax badan baa iska bedeli lahaa.
Maxamuud Xasan Caynaashe, isuduwii hore wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer oo munaasabadani soo xidhay, ayaa u mahadnaqay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer.
Munaasibadan ay u qiimayseen ee aadka u bilan bahweynta waxbarashada iyo ciddii kala shaqaysayba waan idinka mahad celinayaa sidaa usoo diyaariseen, garashada aad garateen. Dhammaan bahweynta waxbarashada gobolka Togdheer waxaan uga mahad celinayaa muddadii yareed ee aan joogay ama muddadii aan gobolka ka shaqaynayey, waxqabadkaa aad sheegteen inaanan anigu qaban keligayna aanan qabteen, waxna aanay qabsoomeen ee aa ahaydeen tiirarkii iyo maxaan ku dhahdaye howlwadeennadii halkaa soo gaadhay aa ahaydeen. Dhammaantiin idinkoo isku jira waa ii ducayseen, ducada Allah i aqbalo, idinkana waa idiin ducaynayaa. Waxaan idinku ducaynayaa midnimo, si gaara wasiirka wasaaradda waxbarashada oo ku dhiiraday runtii arrin taariikhi ah oo aan soo dhoweynayno. Isku beddelkaa uu sameeyey waan soo dhowaynaynaa, waana uga mahad celinayaa. Waa sunno dowladeed, waa arrin qiimo leh, waa arrin taariikhi ah. Waxaan filayaa waxaanu noqonaynaa duwayaashii ama guddoomiyaashii ugu horreeyey ee la isku beddelo. Cafis baan ka dhigay wixii cid kastaba iga soo gaadhay dhammaantiin. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa in ay cafidaan. Bini aadan baa la yahay, wax kastaa way dhacayaan, carab iyo labadiisa daan baa isqaniina.
Gabagabadina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey isuduwii hore wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.